Ayaa nagu garab siinaya la dagaalanka Etoobiya meelaha la fadhiya, in madaxweynaha Soomaaliya isagana macnihii Abi Axmed hogaamiyihii Etoobiya inuu tuugsanayo ma isqabataa? Marka wuxuu leeyahay Etoobiyay Raxaweyn iyo Daarood ii qabo, wax walba anaa kuu samaynaya. Masar gadaal bay u degaysaa, isma arkaysaan, bad qaado, berri qaado, gabdhaheenna fuulfuul, laakiin Etoobiya keliya gacanta ii geli. Waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle keliya gacanta ii geli. Xisaabta ma arkaysa meeshaasi ayuu Xasan garaacaya, laakiin odayaasha Hawiye ma arkaayaan taas. Walaal baa qadka ku jira hadda. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin, adigo asxaabta kiirin.
Walaalkaas isagaa telefoonku waa uu ka go'ay, waa ka xumahay. Ma arkayse hadduu ka go'ayna waa sugi doonaa. Marka Hawiye macnihii iyagiyaa Etoobiyaanka wiilkooda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, macalin Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sarkaal sare, soo dhowow.
Haa walaal, waa ku salaamayaa. Waxaan leeyahay garnaqsigaas aa garnaqsatay, aniga kuwii ani aan maaragtay oo iga dhashay oo maaragtay aa garnaqsiga aa u dhigatay, taasaa xalaal ay leeyahay, laakiin kuwa kale yay dameer dhuusay ay leeyihiin, dameer dhuusay, garnaqsigooda dhanba ma u baahni. Taasaan sheegaya.
Waayo, ma arkayse maxaad ula jeedaa?
Micnaha dadkaas oo xildhibaanadeedii kusoo duulay oo shisheeyaha ah, hadalkooda iyo garnaqsigooda maba rabo, laakiin kuwii aniga iga dhashay oo kuwaas soo raacay inaan iska qabto taasaa maaragtay garnaqsigaas aa ii yaalla bes eh, maana kuwaas kale maba kasaayo.
Waayahay, kuwaan ma arkaysa macnihii, laakiin Hawiye iyo Isaaq maxay isu soo raaceen, sabab?
Dhella samaala ma waash, dhella samaala, dhuqbo samaala ay isku yihiin, laakiin kuwii aniga iga dhashay anaa iska qabanayo, laakiin kuwaas kale dameer dhuusay agtay ka yihiin, dameer dhuusay iyo ayaga isku kaymida yihiin.
Marka waxaad leedahay Isaaqa iyo Hawiyaha isu soo raacay mar walba macnihii isku
Dameer iyo labadiis dhagood waay, dameer iyo labadiis dhagood waay.
Isku subay xabadda noogu ridaayaan baad leedahay.
Wallaahi oqdada ay noo qabaan Ilaahay og, waayo tii Laascaanood ay nagu dhigeenaaba ognahay.
Waay.
Ilmaha annaga jidka ay on ay haraad ay ugu dhinteen.
Isaaqa
Taasaaba calooshaanada ay ka buuxdaa weli.
Hawiye la gerayba waaba is haysaan, laakiin Isaaqa maxanay daris ma tihiin? Maxaad isku haysaan? Xaggee xagguu idinkala qaaday?
Isaaq waxaan isku haynaa dhegtaa wax loogu sheegay, Irir Samaalaha isku nahay, isbahaysi waaye.
Marka macnihii isagoo Hargeysa jooga ayuu ma arkayse macnihii dhegta wax loogu sheegay darteedu idinku soo duulaya.
Taas aawadeed waaye bes, isbahaysigaasu dan uga leeyahy, micnaha inaa ixtiraaf saas inaa amaa ku heshaa isleeyahy, ixtiraafna saas ma lagu helaa.
Waay, Isaaqa dhib ma u geysateen idinku?
Annaga dhib ma geysanin. Gacan Libaax, hotel Gacan Libaax mataqaanaa, Baydhabo ku yaalla, hotelka ugu caansan waaye.
Haye.
Ayagaa iskale.
Marka waxaa leedahay 80
Cid annaga dhibaato aan u geysanin male.
88-dii, 75-tii wixii meeshaan ku soo qaxay lama dhibaataynin. Digle Mirifle dhib uma geysan Isaaq.
Abgaalka hadda aad sheegaysid hataa nin la yidhaahdo mataqaanaa Calikaar, mataqaanaa Calikaar oo muqaayid ku leh Baydhabo Afridoodka hortiisa, waa nin Waceesle waay.
Wacaysle waay, haa.
Waa dhibaato u geysanoy.
Cid dhib u geysta male.
Ha, annaga dhibaato ma geysan, xaaraan ma rabno, dhibaato ma rabno, deris wanaagaa naqaanaa, diintaa naqaanaa, laakiin ayaga diinta waa ka baxeen. Ilaan xildhibaanadeena markay dhaheen ha tooba keenaan, yaa tooba keenaya? Nin Ilaahay iyo rasuulkiis ka go'aa tooba keenaya. Xildhibaanadana ma toob oo micnaha diinka ma bixin oo maaragtay ma kufrinin. Micnaha tooba keenta ay tooba keenayaan maxay tahay? Micnaha naga daba sajuud miya? Annaga Hawii kama daba sajuudayn, ma fahanti? Waxaa kuwaas oo maaragtay ii sheeg Isaaqana waxba uma arka. Hawiyahan kale oo Daaroodkan waxba uma arka, laakiin Hawiye waa ishaynaaye, kuwan kale ana iga dhashay marka hore aan iska qabtay, kuwan kalena anaa usoo jeesanaye.
Waayo, Jeego wuxuu ka soo jeedaa Bandhawow, Banaadiri, wadan wadaag. Banaadirina Digil iyo Mirifle muxuu u dhimay?
Banaadiri Digil iyo Mirifle wuxuu u dhimay doqonnimaa qaaday, ilaa meeshii dhib ugu jira ma fahmaayo, dhibkiisaba asaa doontay. Hadda meeshii asaga laga dhowraayo haddii maaragtay asaga uu ka cararay, ha u ordaa dabka. Annaga walaalu noo ahay dig oo maaragtay Xamari.
Waxay ka tirsan yihiin Digil aw Mirifle ka tirsan yihiin. Digil aw Mirifle iyo Biimaal iyo reer Xamar isku si xabadda ugu dhacdaa. Haddii ayaga istaas ay fahmi waayeen, marka waxaa waaye meeshuu rabaa raaca oo isaga u roon.
Waaya.
Annaga awalba culeys nagu hayo.
Waayahay, marka Bandhawow Banaadiriga ka tirsan, yacni Hawiye iyo Digil iyo Mirifle midkee dhib u geystay?
Hawiyaa u geyst, Hawiyaa u geyst.
Laakiin
Hawiya kii asaga uu ku dhigay ilaa hadda gurigiisa mukulaal madow laga yahay.
Laakiin haddana Hawiyuu soo raacay oo adinka Hawiye oo duulaan idinku ah, maxaa qaldan? Say wax u jiraan?
Wallaahi micnaha wuxuu is leeyahay ama guryaha saasle aad ku nabadgelay haddii aad maaragtay waa qof oo lixle lagu haysto, waa ninka isage lixlaa lagu haystaa. Shariif Jaag oo kale muu raac maxaa? Shariif Jaag waa aawe yow yahay, waa nin Digil Mirifle.
Waay.
Ya.
Waay, xildhibaan Bidhaan waa Dhulbahante. Dhulbahantana maxaa idinka dhexeeya? Hawiyow idin soo raacay haddee maxaa dhiba?
Wallahi Dhulbahanta Daaroodu noo ahay, walaalkaanagu ahay, garabkaanagu ahay, laakiin haddii Dhulbahante haddii hiilada aan u muujinin, haddii maaragtay uu garan waayey asaga nacasnimadiis, waxaan maqli jiray Daarood doqon ma dhala, hadduu dhalan dabka kama kaco, hadduu doqon noqday uu dabka uu ku fariistay asay u taalaa taas.
Waaya, Majeerteenna macnihii kuwaa ku jira Hawiyay soo raaceen oo macnihii in adinka la idin dilo haddaad tihiin Digil aw Mirifle, Majeerteen dhibaatada aad u geysateen maxay tahay?
Majeerteen dhibaato uma geysan. Majeerteen inay waxayba nala ahaayeenba anaga inay Digil Mirifle ay ka tirsan yihiin. Majeerteenka aan la sheegayo Digil iyo Mirifle inay ka tirsan yihiin u qabanib, laakiin ninkan kale seedigiisu raacay ilaa Hindu Culusow qabaaye.
Waayahay, Hundi Culusow kan qaba waa Xawaadle, ma ahan Majeerteen hadda.
Haa, Majeerteen maa, sax sax sax.
Waaya, ma arkaysa macnihii Gadabuursi ama Samaroon, nimankan gobolka Awdal dega, Caasho Koos ay ugu horreyso, Hawiyay idiin soo raaceen oo idin dilaaya. Gadabuursi maxaa dhibood u geysateen haddaad tihiin Digil aw Mirifle?
Gudabiirsi maxaan dhib u geysanayna? Ayagaaba oo beerihii ayaga ay fuuleen Baydhabo lagu siiyaaba ilaa hadda ay saaran yihiin. Dhibaatada aan u geysanay maxay tahay? Dhib umaana geysan. Qof Soomaali oon dhibaato u geysan Digil aw Mirifle maba jiraba.
Marka sababta
Bini aadan oo dhib naga sheegan kara maba la helayo.
Waayo, Caasho Koos iyo ka soo jeeda Boorama iyo dhulkaasi, sababta macnihii ay Hawiye oo idinku soo duulay ay u soo kabeen maxay tahay marka ra'yigaaga?
Ra'yigayga waxay ila tahay ileen waxaa waaye dadkan ayagaaba Xamar waxay ku joogaan maaragtay madax furashay ku joogaan. Xamarta la sheegayo madax furashay ku joogaan. Dad la rabiineeyey inay ila yihiin qabaa, dad la rabiino lagu haysta, rabiina lagu haystaa.
Waay, adinka Xamar madax furasho maa ku joogtaan marka?
Anaga birtaanada ku barinaa.
Waay.
Birtaanada ku barinaa, boos dhulka anagaaba joognaya, yaa madax furasho oo naga qaadi kara?
Waay, Xawaadle maxaa idinka dhexeeya? Ma dagaal baa idinka dhexeeya? Xildhibaanada Xawaadle ee ninka Hindo Culusow qaba, ma arkayse hadda brotocoolka madaxweynaha in adeertiisa ninka qaba, isagana wuxuu soo raacay duulaanka Hawiye ee la rabo in Digil iyo Mirifle lagu gumaado. Sabab Xawaadle maxaa idinka dhexeeya oo dhiba?
Xawaadle dhib nagama dhexeey. Hadduu dhib naga dhexeyn lahay, Saakow mataqaanaa? Saakow waxaa degan Xawaadlaa degan. Saakow dhul Digil iyo Mirifle waaye. Saakow Xawaadlaa degan, ma fahamti? Beledweyne markii oo ninkii la dhahay kii Habargidir oo qabsan jiray, magaciisa oo ii sheeg, oo Usmaacate, hubkii lagu xoreeyey Baydhabaa laga soo qaaday. Waa ogyihiin, axsaanka u galnay, ma fahamti? Annaga Xawaadlo dhibaato maana geysan, inaan kaalmayno maana.
Waay, laakiin sababta Xawaadle hadda macnihii xildhibaankooda u soo raacay duulaanka Digil aw Mirifle Hawiye ay ku soo qaadayeen marka maxay tahay ra'yigaaga?
Kulley annaga kama sugaynina, laakiin odayaashiisaan ka war sugayna. Odayaashiisa maaragtay warbixintaasaan ka rabnaa, raalligareyntaas.
Waay, Saruur dagaalka idinkala dhexeeya maxay tahay oo ma arkayse macnihii in la idin diluu soo raacay isagana mar dhexdaasa gacanta
Aadana ani Habargidir ha ii kala bixinin, ha ii kala bixinin. Habargidir iyo Abgaalkooda ha ii kala saarin. Ey iyo doofa waxaa waaye Dameer iyo labadiis lugood waay, kulli isku mid waaye, isku mid ay agteeda ka yihiin.
Waay, Daa'uud xaggeed iska Daa'uud oo Abgaal ka tirsan xaggeed iska hesheen iyaguna? Wacbuudhan dagaal ma idinka dhexeey? Dagaal aniga ma ogi, macnihi Wacbuudhan iyo Digil oo Mirifle isku duulay taariikhda ma haayo, laakiin hadda macnihii duulaanka hadda macnihii Hawiye uu ku jiro xildhibaanada, ma arkaysa, guryaha loogu dhaco qayb ka yahay xildhibaankooda, maxaa qaldan?
Waa runtiis, ilaan jidkaana isbaaro dhigan jireen. Isbaaradaas haddii la qaado, micnaha Abgaal waa u dhammaatay, ilaan shaqo ma yaqaanin. Dameerihii ay raran jireen waa iska dhaafeen, tuuginimay barteen. Haddii maaragtay isbaarooyinka la qaadan, shaqo ma yaqaanin, bes waay, waa u dhammaatay.
Waayo, Wacaysle deegaan deris kuma tihiin. Wacaysle xagguu jira, gobolladaas dhexe u jiraa. Wacaysle idinku maxaa iska soo gaadhaan? Wacaysle xildhibaanadooda oo dhan inta badan way ku jiraan duulaanka oo ma arkaysa Digil aw Mirifle lagu soo qaadayo. Xaggee iska aragtaa?
Waceeslaha Habargidir, afartooda Habargidir ha kala reebin, macal Dudublooda ha kala reebin. Dadka oo Shabeellada Hoose u doodaya ka mid yihiin oo inay qabsadaan rabaan.
Waaya.
Qudadaasay qabaan.
Waayahay, laakiin waxaan ku noqonayaa mar kale, ani meeshaan kama haayo Biyomaal kuma jiro dadka duulaanka idinku ah xildhibaanada, ma arkaysa, hadda macnihii Hawiyahan soo raacay ma hayo, Mareexaan ma hayo, Ogaadeen ma hayo, sidoo kale ma hayo, ma arkaysa, macnihii beesha Jareerweyne ma hayo, ma hayo Madhibaan ma hayo, dabcan xildhibaanay ku leynayay Xar ma hayo, ma arkaysa, macnihii beelaha kale sida Suraha oo kale ama Qubayska kuma jiro dadka duulaanka. Qabiilkan laleeyahay Leelkase, Awrtable kuma jiro, Kaskiiqabe kuma jiro, ma arko Dishishe kuma jiro, ma arkayse, Majeerteen way ku jiraan kuwaasi. Majeerteen waa hal qabiil kuwa Raxweyn duulaanku hadda. Waxaa ku jira, ma arkayse, Banaadiriga wuu ku jiraa duulaanka Raxweyn lagu soo qaaday, Abgaal wuu ku jiraa, waxaa kaleeto ku jira Habargidir way u dhan tahay, Duduble wuu ku jiraa, Samaroon ama Gadabuursa wuu ku jiraa, Isaaq iyo Hawiye waa majority-ga. Su-aal marka haddaan ku weydiiyo, aan ku noqdo Gadabuursi, iyagaaba xildhibaankooda lagu xiray, ma arkayse, macnihii Hargeysa airportka markuu ka soo degay Maxamed Abiib, waa kan mar walba inta aan uga doodayno. Haddana ma arkaysa xildhibaankooda in annaga una soo weeraro Hawiye oo duulaan nagu noo soo raaco, maxay ka dhigan tahay? Iyagaaba xabo xagga ku dulman, way dulman yihiin aan lahayn xildhibaan xasaanad leh, ma arkayse, macnihii in la xiro sharciga ma ogola, sharciga ay dhigteen macnihii Somaliland. Haddana in ma arkaysa annaga ee Hawiye oo isbaara macnihii raba inuu noo dhigto ay noo soo raacaan oo guryaheena ay gubaan, maxaa ku kalifay baad isleedahay adiga mar kale?
Aadana waxaad ka soo qaadaya ninka la dhahay Cabdullaahi Balaag yuu ka dhashay, anuu iga dhashay, Xaawise Korow ana iga dhalatay, ma fahamti? Horgalladaas oo kale leen ka soo qaadaa, maana cid kuwaas waxba uma arkaani, ilaan adiyaaqay kuwa kale warkooda dhan iguma socdo baa ani kuwa ani iga dhashay besaan rabaa inaan la xaabto.
Laakiin inaan dhahno Laakiin inaan dhahno maan waxba kama soo qaadayno, waxbaa laga soo qaadaya.
kuwaas kale maba.
Waxa wax looga soo qaadaya dadkan shacab ma ahan, dadkan waxa weeye dad xasaanad leh oo qabiilaad ay soo doorteen oo qabiilaad matalaya waay. Meel aysan iyagu geli karin, meel aysan adigu geli karin ayay geli karaan, sirdoonkay tegi karaan, macnihii xafiisyo kasta. Dadkan waa xasaanad bay leeyihiin. Marka qof shacab oo meel istaagay oo saas yiri wuu ka duwan yahay. Marka waxba kama soo qaadayna, sax ma ahan ani ra'yigaan qabo. Adiga marka maxay kula tahay? Ilaan
Maya, ra'yigan waa fiican yahay, laakiinse dad ayaga ka aqoon badan ayaa naga dhashay baarlamaanka ku jira, ma fahamti? Oo anaga naga dhashay, kuwaas ayaa ku filanba. Laakiinse aniga kuwa ani igubayo waxaa waaye, hadda mucjisada aan la yaabana waxay tahay gabar gisaar gude eh oo reer abtiyaashay eh oo maanta oo dhehaysa xildhibaanada reer Koonfur Galbeed xilka ha laga qaada.
La ilaaha.
Wallaahi ayaan daray ila tahay taas. Gabar gisaar gude kama filinayn, gisaar gude gobka Raxweyn aso eh, gabar gisaar gude aan hadalkaas ay ku hadashay reer abtiyaalshay ya, wallaahi bila ayaan daray ila tahay, laakiin maa caleeshaa lagu dhahay dhe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkaysa, macnihii sarkaalkaasi ka soo jeeda Mayland, Daraawiishta Mayland. Garnaqsi baan caawa joognaa.
Qabiilaadka garta naqsanaya dadkooda waa soo dhawaynaynaa qof walboo hadlaaya. Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhowow. Adinka Majeerteen haddaad tihiin, Hawiyaa noo soo raacdeen maantay inayna dilaan, maxaad ku dari lahayd?
Horta haddaan soo galay, intaana la kowsaday sheekada, bal horta wax yar haddaa ii dulmarto waa jeclaan.
Waa kuu dulmarayaa, dhagahaaga waan ku maalayaa.
Aan warka u helo.
Xildhibaanadii ma arkayse statekan Mayland ka soo jeeday ee waddaniga ahaa, haddii meesha laga leexiyena la rabay in Baydhabo la qabsado, Hawiye ayaa duulaankaa soo qaaday, Isaaqaa soo raacay. Sheekada waxaa laga dhigay Irir Samaale. Markaan baarnay magacyadaa inta ka akhrinay, waxa ay ku soo darsadeen marka shakhsiyaad Daarood ah iyo shakhsiyaad ma arkayse macnihii danwadaag ah, siday samayn jireen markii Salballaar ay ku duuli jirtay stateka Mayland. Marka macnihii magacyada waxaa ku jira marka Majeerteen baa ku jira, dadka macnihii lasoo kaxaystay si Digil iyo Mirifle loogu dilo. Maxaad ka leedahay marka adiga Majeerteen haddaad tihiin, ma arkayse xasaanadda dadkii lahaa a soo doorateen ayaa Hawiye oo annagana dilaaya noo soo raacay.
Aad aad iyo aad waa Niyo horta taasaan halkaa horta taas
Annagana Majeerteen meel aan col ku galnay ma ogi. Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle, yacni annaga meel Digil iyo Mirifle haddaan nahay Majeerteen aan dhibaata ugu geysanay ama aan kula duulnayna anigu ma ogi. Soo dhowow.
In adeer horta waan salaamaya dadka ina dhegaysanaya iyo idaacadayda waa salaamaya iyo adigoo oo ah guddoomiyihiiba waa ku salaamaya, Allah ku barakeeyo. Horta midaasaan wax kaa leeyahay Majeerteen. Horta annaga Majeerteen waaba ka ciil qabaaba in nimankaa Majeerteen loogu yeero. Walaal, horta annaga Digil iyo Mirifle magaalada la yidhaahdo Puntland gees ilaa ka gees, bari salkiisa haddaa tagto, bari salkiisa ilaa iyo meel kastoo ay leeyihiin waxaa jooga nin ama naag Digil iyo Miriflah oo business ku haysata. Laakiin nimankan hadda wax soo raacay ee magacii wata annaga waa kuwiina duminaya. Horta inaa maanta dhahdaanba oo nimankaa noo qabataan oo magacii aaba iyaga noogu qaadaan inaanu inu kusoo duulay aad ka dhigtaan, horta taas waa ka xumahay, because nimankaasu Majeerteen ma matelaan. Hadday cid matelayaan ama nin dulaala meeshay ka yimaadeen kama hadlaan. Meeshay ka yimaadeen bay ahayd meeshuu Xasan Sheekh lacagta u siinayay qaadayeen. Meeshay ka yimaadeen Majeerteenka ay sheeganaysay ahaayeen meesha ay duqaynayeen oo lacagta intay ku qaateen weligood iyagoon inta dowladooda la dhex tago iyagoo doorasho qaba xabad laga ridin, xabadda kuwa ka rida kuwaan maantay caada qaatayaasha ah bay ahaayeen oo shal shilinka lagu siiyey Puntland oo lagu duminayay, xabadda geeyey, gabdhaha iyaga ku dilay, guryaha iyaga ku burburiyey, waxay ahaayeen kuwaan xildhibaanada ah. Qof xaaraan ku yimina xaaraan buu dee ku dhammaadaa. Markoodii horena dhiig bay ku yimaadeen oo waad ogeyd Boosaaso wixii ay ka dhigeen iyo meelaha kale oo ay ka yimaadeen, xabad bay ku yimaadeen oo nin maaragtay markaas dulaal ahaa shisheeye u shaqaynaya dalka meeshaa dhigay. Maantana dee cilka Xasan Sheekh dartiis aanu mar kale usoo ceshanay baa horta watay oo taas idinkama qarsoona. Hadday idinka qarsoonaydna dee waaba yaabanahayba idaacadaha inaad ku jirteen baan u malaynaa adduunka la socoteen. Kuwiina waaye maanta kuwa wax baabi'inaya annagayna nagu bilaabeen. Marka nin gurigiisa waa kuwa adiga kaa dhashay ee maanta adiga ku duminaya iyo kuwan walaal waa isku mid, mana matelaan, magac ayagana ma qaadan karaan, mana noo qaban kartaan. Majertaan waa kuwa aad dhex degan tihiin, waa kuwa ini jecel, waa kuwa mar kasta oo layni xumeeyo ini soo dhaweeyo, madaxa ini saarta. Waa haddaanu ini necebnahay ama colaad nagala kiin dhexayso, mar kasta oo dhibaato dadkiina kusoo dhacdo walaal madaxa ma saaraneen, nama dhex deganaateen. Maalin walba sida dadka aragteen baan microphone la taagnaan lahaynoo meelaha ka hada hadli lahayn. Marka annagu kuwaas nama matelan, waa kuwii annaga na laayay, annagaa lacag ay nagu qaateen, annagay lacag nagu qaateen oo dalka yaga iyo dadka yaga dumiyeen oo dhiig bay markii hore ku yimaadeen oo markii dambeetana waad ogeyd Xasan dadka uu garabka ka haystay oo uu ku duminayay oo xabadaha u dhiibayey oo dilaaliinta ahaa oo qoryaha watay waxay ahaayeen kuwii annaga naga dhashay. Waana kuwa hadda maantay. Maantana dee tii Puntland baa soo xirantay oo Puntland baa madaxweyne yeelatay oo Puntland baa ka dhagaysan weyday inay dunto oo Puntland bay lacagta ay qaateen ku dumin waayeen. Maanta marka way og yihiin karaamo inayn lahayn, way og yihiin meelay ku noqdaan inayan lahayn, way og yihiin inay dabadhilifyo yihiin iyo dilaaliin iyo naagihii hiraab kuwa aad u bixisay inay la mid yihiin. Marka meel kale oo inta ay joogaan iyaga balaayadaasay ku shaqaystaan, balaayo kale meel ay ka qaraxdo oo jeebkooda ay ku shaqaystaan oo lacag ku qaataan bay raadinayaan. Idinkayna noqotay sidaasayna usoo raaceen, manana matelaan, magac ayagana walaal ma qaadan karaan. Annaga madaxay noo saaran yihiin, waana dad aan jecela, waa isguursanaa, xildhibaanaday noogu jiraan, dowladday wax ka soo doorteen, deegaankay ka mid yihiin dadka ugu badan oo dhaqaalaha iyo ganacsiga oo niyad u dhisay dhalinyarada iyada, dadka niyadda u dhisay Oo ogolaysiiyey waddankooda in wax laga soo saari karo, oo tusay waddankooda in lagu business garayn karo, oo tusay waddankooda in maaragta wax laga qabsan karo, waxay ahaayeen reer Koonfur Galbeed, iyagoo tahriibaya, iyagoo laga qixinayo, iyagoo dibadda looga dhigay wax wanaagsan. Nimanka salka u dhigay oo markay arkeen in meeshoodii businessyo iyo adduunya ka socoto ay ku daydeen oo hormuudka u ah. Annagii waddanka u dhalanay reer Puntlandka ahayd bay hormuud noo yihiin annaga reer Koonfur Galbeed, colaadna nagalama dhexaysa. Laakiin dilaaliintan iyo dabadhilifkan, dee walaal, qolo kastina dabadhilif iyo dilaal way leedahay. Meeshii ay ka yimaadeen baadna ogeyd waxay lacag ku qaateen oo aynu sirteeda haynaa oo adigu haysaa oo anigu haya oo ogtahay inta aynu ka hadalnay. Maantana meeshii baa xirantay, meelay u noqdaanna ma laha. Waa dulliyiin dabadhilifyo ah oo dilaaliina oo dalkooda iyo gabdhahooda dilaya. Waad ogeyd meel aanay xabad ka ridin, waa ogeyd wixii hub iyo ciidan ay geysteen. Wax kasta oo Puntland lagu duminayo ama Puntland lagu cunaqabatayna iyagaa kow ka ah. Weli ma aragtay nimankaas intaas dawladdaas damkasi ay jirtay nin reer Puntland ah oo meel taagan oo hadlaaya? Waagi hore waa ogeyd say u hadli jireen, ma aragtay? Waa kuwa fara laga wada haayo, taleefanada wax looga wada duubay. Anigu waxaan hayaa kuwa badan oo wallahi ceebtooda lahaayo, Ilaahay ceebtana ha asture baan hayaa. Marka walaal, waa dabadhilifyo, waana kuwii annagana duminayay. Maantana meelay ku noqdaan bay waayeen. Idinkaa shilinka ini galay. Shalab Puntland bay wax ku qaateen iyaga. Maalin walba daraad waxay ku qaadanayeen Laasacaano markii xabadda lala dhacayay, gabdhahooda iyo isbitaaladooda la duminayay, madax dadkooda la baabi'inayay, way joogeen. Waa dad reer Puntland ay ahaayeen, dad ay isku qabiil yihiin bay ahaayeen. Maaragta maalin iyagoo ka hadlayo? Maaragta maalin iyagoo u hiilinayo? Maaragta maalin iyagoo garab taagan? Waxay garab taagnaayeen. Haddana inti meelood Laasacaanaa soo xirantay, Puntland baa soo xirantay. Meesha keliya uu wax ku siin karo Xasan oo dilaalnimada ay ku qaadan karaan oo ceebtii laga duubay loogu hayn karo idinkay noqotay. Madaxa ku dhifta, iska celiya. Magaca iyagana ma matalaan, mana na sheegtaan, waana dilaaliin. Kuna cimri qaata walaalayaalow. Runta in la bartaa fiican, in dadka la maaragtay la kala bartaa fiican. Nimanka dilaalkaahi qolo kasti way leedahay, qolo kasta. Idinka hadda layna haystaa boqolaal dilaaliin inka buuxda. Annaga waad ogeydan oo adigaasi ahayd dadkii halkaa ka hadlaayay wixii nagu socday, kuwa yagay ahaayeen. Annaga cid kale nama dhex gasho haddaan nahay reer Puntland. Runta markaan kuu sheego, annaga le laysku kaayidiraa, annaga le iscayna, annaga le isdumina, annaga le isu faanfaana, annaga le iscunna. Moogta kuwii lacagta nagu soo qaatay, gabdhaha dabaqyada kasoo ridayay, guryahii Boosaaso iyo dekadayada qiilqiil geliyo dumiyey, ya waxay ahaayeen kuwa maanta halkan jooga. Way og yihiin marka meelay ku noqdaan. Hadday soo noqdaanna way og yihiin inay karaamo lahayn, maqaayad fariisan karin, iska daa xil loo dhiibtee, maqaayadaha xataa shaah kama cabi karaan. Maqaayada annagu afar isnaqaan baanu nahay, dad isla dhashayoo hal qabiil baanu nahay, annagu hal qabiil baanu nahay, ma garatay? Marka walaal, waa kuwaad ogeyd oo Laasacaano fiirsanaya. Maantana dilaalnimadii iyo dullinimadii iyo lacagtii baa idinka ini gashay, because meesha keliya maanta fidno ka socoto, la rabo wax lagu qaadan karo, Xasan wax looga furan karo oo damkasi oo xaaraan ku naaxa, waa meeshaas. Waxa meesha joogay, waxa dawladdaas matala, meeshay rabaan ba kasoo galaan. In adeer, waa dilaaliin, waana xaaraan cunyaal, namana matelaan. Iska celiya. Meesha aragtaana kuwa aad la dagaalaysaan iyo iyagu isku mid haynay noqdaan. Annagana mana matelaan. Annaga reer Koonfur Galbeed waxa wey wayna qabaan, waan la dhalanay, way naga dhex ganacsadaan, businessyay nagu leeyihiin, dawladahay noogu jiraan, doorashaday nala galaan, waanu soo dhaweynaa iyaguna sidoo kale, colaadna nama dhex taallo. Laakiin nin dilaalihii ma yaqaano waxaas. Nin dilaalah oo xaaraan cunihi wuxuu laqo iyo wuxuu calooshiisa dhigo bes uu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay kuwaas ma matelaan walaal, waana kuwii annaga na yeelaya maanta idinka lacagina kusoo qaatay.
Waay.
Saasaa anigu ka leeyahay. Laakiin annaga haddaanu nahay magaca Majeerteen ee aad sheegtay, Majeerteen afartaa dilaaliinta ahi, waana maalin intaasoo jeerna walaal waan sheegay aadanow, annagu waxaanan lahaan jirin baan sanadka yeelan. Waxaanan lahaan jirin annagu haddaan Majeerteen nahay, waxaan lahaan jirnay inaan siyaasad cunno oo dadka siyaasad ku dilo, inaan wax khayaano waa laga yaaba, laakiin ma lahaan jirin dilaal lacag intuu qaato dadkiisa ku noqda. Dilaal intuu wax qaato qof kaleeto wax ku qaato ma lahaan jirin, laakiin maanta waa leenahay.
Waaye. Waayo Nadiifo, adoo raalliya telefoonka u dhowaanaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Qofka markuu shacab yahay uu hadlo iyo qofka markuu xasaanad leeyahay waa kala labo. Xasaanaddu waxaa weeye matalaad dhab ah waaye. Qofka marka xasaanad uu wato, meel shacabka aanay geli karin, qof kale aanu geli karin ayuu gelayaa, hadalkiisana waxaa weeye waa dikreetuu noqon karaa. Adduunka xeerar baa ka jira, waad iga taqaanaa. Ruushka hadda marka dagaal uu dhex maray Ukraine, Ruushka wuxuu yidhi ciddii Ukraine usoo hiilisa yacni dagaalka way ku jirtaa, iyadana isku si baan ula dagaalamaya, waa duqaynaya. Marka haddii adoo qof aad ishaydaan, qof kale ma arkaysa macnihii uu qofkii aad ishaydeen garab uu siiyo, waa wax hadda Etoobiya Hubka ay ugu soo qaadato Soomaaliya. Oo ma arkayse macnihii Masar marka ay maqashay in Soomaaliya la keenaayo, dee colkaygaa soo socda. Marka Soomaaliya Masarba waa isku kay mid kuwa Soomaalida soo wata, yacni qaanuun caalamiyaa jira. Marka dadkan yacni dad shacab oo meel taagan maan, laakiin waa dad ugu qoran xasaanadda Majeerteen in ay ka soo galeen. Waxa ay wax ku dhibaataynayaanna waa in the name of Majeerteen. Marka macnihi adoo xeerarka caalamiga ku binaynaya, ma arkayse, sooma qaldana, ma arkayse?
Okay, taasaan marka ku siinaya. Waa runtahay, taas waa runtahay. Taas waxaa laga rabaa ninkii keenay, bala ninkii keenaa bixiya. Nimankaan dhigi cabiyo dhiig buu marka hore Dani baa ku keenay. Ilaahay mahadi waxa ah maanta Dani baa haysta. Anigu hadalka ma qarqariyo, maanta Dani baa haysta. Xildhibaanada Puntland way leedahay. Puntlandna waa dowlad jirta oo markii horeeto oo Farmaajo joogana aad ogeydeen miidiyaha taagnaan jirtay, maantana way joogtaa. Ninkii keenayna wuu joogaa oo magaca ay ku matalayeen, waana runtaayo, magaca Puntland bay dee wataan. Ninkii keenay baa jooga oo isaga dartiis isagu keensaday. Maantana isagaa laga rabaa, isagaa dowladda, isagaa laga rabaa ama xildhibaan afhayeen ha u soo diro ama dad kale ha u soo diree ama xildhibaanada hadha ka hadle inuu radiyo. Taas waa runta. Haddii uu radin waayo, dee weli fidna qabe waxaa ah Dani. Ilaa ninka adiga haddaad adigu tuug tahay, tuugga aad adigu iisoo dirto aan ogahay, waan ogahay wixii uu xaday gurigaaga inuu geeyey, mise waa beentay? Waxa weeye Dani baa jooga, isagaa nimankan keenay, magaca ay ku matalaanna waa magacaas. Isagaa laga rabaa inuu intuu miidiyaha soo istaago ama afhayeeno ha u soo dirsado ama xildhibaana ha dhaho ka hadle nimankaas waxa ay ku hadleen inuu radiyo oo fikradda uu ka qabo iyo Puntland ahaan wax ay ka qabaan ay caddeeyaan. Taas waa kugu raacsanayo, mana ka labalabaynayo. Hadday taa samayn waayaan oo uu taa Dabani samayn waayo, dee ilma adeeryaal awalba toog ba keensaday, Dani baana arrinta ku forarsanaysaa. Awalna dhiig bay ku yimaadeen, laakiin shacabka Puntland looma qaban karo. Waxaad ula xisaabtamaysaan oo aad sida aad ula diriraysaan cadowgiina ula diriraysaan inta madaxnimada ku jirta, because waa haddii ay ka hadli waayaan. Laakiin hadda Dani baa looga fadhiyaa inuu arrintaa ka hadlo oo caddeeyo iyagu mawqifka ay ka qabaan, ma la qabaan mise lama qabaan. Haddii kale toos intay u soo istaagaan sidii odayada ha dhahaan been bay sheegayaan nimankan, annagu lama qabno, intaasaa ku filan, ama ha taageeraan.
Waay.
Taa waa kugu raacsanahay 100%.
Waay, Majeerteen haddaan xagga dhigno, Dhulbahanta isagana harti buu yahay. Bidhaan, xildhibaan Bidhaan baa ka mid ah oo xasaanad wata oo Hawiya dagaalka ay ku qaadeen Raxaweyn soo raacay. Dhulbahanta maxaan u dhinnay annaga ogaalkaaga?
Walaal, Dhulbahante waa sida hadda waa hadda Majeerteenkii oo kale. Walaal, Dhulbahante wuu og yahay Soomaali meeshay rabtaba ha joogto ama qabiilku rababa ha ahaadee, wixii lagu garab istaagay, wixii ay ku guulaysteen af buu ahaa. Maanta adduunku wuxuu ku guulaystaa qofka garab hela, qofka cod hela. Adduunka gees ilaa ka gees waa lala gubanaya, waana lala dagaalamaya. Dadku waxay ahaayeen wax xabad ridaaya iyo wax afka xabadda ka ridaaya. Xabadda garabka laga rido inta agagaarkaagaa bay ku dhacdaa, laakiin waxaa ka xoog badan oo ka qiimo badan oo ka dheereeya xabadda afka ka dhacda. Xabadda afka ka dhacdaana lagu xoreeyey, keligoodna ma xoreymine, ummadoo dhan baa u istaagtay oo xoreysay. Marka sidaa darteed haddii maantay dee waa kuwii iyaga aan u hiilinayn, waa hadda kuwaan kuu sheegayo kale, waa wax magacii ku ciyaaraya, waa wax karaamadii ku ciyaaraya. Iyaguna kollay dad bay leeyihiin. Dadka waxaa la rabaa walaal, maanta waxaa loo baahan yahay qofku haddii uu xumaado oo qofka matalaa uu meel xun dhigayo, dadka kale oo mas'uuliyiinta u ah inay ka hadlaan. Puntland iyo maxay ti reer SSC waxaa looga fadhiyaa dadkan xunxun ee ummadda ku diraya, karaamadooda ku ciyaaraya, inay meel iska saaraan. Qofku wuxuu ku matali karaa oo magac kula jeegan karaa oo aad dhihi kartaa matalaadaydu meesha ku jooga markuu sharaf iyo karaamo iyo qiimo kuu keenayo, laakiin qof qiimahaagii iyo karaamahaagii ridaya in adeer kuma matali karo. Marka iyagaa looga fadhiyaa wixii xoreeyey iyo ummadii u istaagtay iyo sidii loo garab istaagana way og yihiin. Walaalahooda maanta dhibkii iyaga haysta mid ka wadan lagu soo wadana, haddii ay maaragtay u aamusaan dadka wiilkaas uu matalaa, iyagay u taalataa, iyagaan u daynaya oo ma rabo afaarada leeyahay inaan ka hadla, laakiin waan u sheegaya qofku waa in la iska qabto. Reer Puntland iyo iyaguba qofkan magacooda ku matalaya hadduu karaamadooda ku ciyaaraya, adeer waa war loo fadhiyo waay. Waxaa la yidhi hadalna meel dheer uu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Waxaan waa hadal, hadalkuna waanta waa waxa lagu xoroobo, waana waxa laysku sabood garayo. Qof kastoo xunna waa layska qabsadaa. Marka waxaan leeyahay iyagaa looga fadhiya, laakiin anigu waxaan u arkaa niman xun oo dhintay oo dilaaliina oon meelna ka naxayn Oo dadkooda sumcad ka naxayn, karaamo ka naxayn, laakiin jeebkooda fiirsanaya inay yihiin. Shalana meel xun ku yimaadeen, haddana la rabo inay iska tiraan. Nimankaana waxaan ugu baaqayaa labada meeloodba, nimankan xildhibaanada ayoo hadlay dad bay matalaan. Dani waxaan ugu baaqaya inuu xilka ka qaado oo kuwo kale soo magacaado. Maanta isagaa jooga, inuu dhaho maba ka tirsanaba oo shalaba xoog buu ku keensaday, uu maantana kuwo kale ku bedelo oo keensado, waan ugu baaqaya. Reer SSC na waxaan leeyahay, halgankii iyo walaalnimadii iyo ummaddii dhiigga inii shubtay yuu idinku dirin mid caana qaataaye. Idinkuna waxa aad ka dhihi lahaydeen idinka inii taalla. Taa intaasaan ka leeyahay, walaal.
Waaya, haddii aan mawduuc kale isla mawduuca quseeyo aan ku weydiiyo, su-aal kaa weydiiyo, Isaaqa ma arkaysa iyo Digil aw Mirifle deris ma ahan, dhul fog ayay kala degan yihiin. Hawiye dagaalka uu ku soo qaaday Digil aw Mirifle, Isaaq ayaa macnihii soo kabay majority-ga. Isaaqa iyo Digil aw Miriflaha macnihii maxay isu dhimeen baad is leedahay ra'yigaaga?
Walaal, Isaaq waxa weeye dhibka haysta ma taqaanaa? Isaaq waa dhibka haysta, waxa ay leeyihiin iyo meesha ay ku saxan yihiin iyo waxa qalad ah oo jira maba xisaabaanba, because waxa iyaga waxa hormara nin walba oo maaragtay fidnada ka shaqaynaya bes bayba dhegaystaanba, because hadday intaa ahayn nimankaanu wax col la ah iyo wax baalki la ah miday hadda idinka iyo waxay idinkula dirirtay iyo waaba kuwii idin soo qaxiyey, waana kuwii maaragtay rabay inaad maaragtay aydina noolaanin, oo iyagu dee colaadoodu maanta ma bilaabanin. Maalintii ay dhisoo tarxiilayeen oo reer Laasacaanana ay bamka la dhacaayeen bay horta bilaabatay. Wayna ka xun yihiin dadkii shalay haddii aad soo tarxiilaysay oo maantay muuqda oo magac leh oo maantay cadow la dagaalamaya oo maanta wax badan kaa hor joogsanaya, dee waad iska celinaysaa iyaga. Marka warkoodu waa, aniga waxaan u arkaa wax ay awalna ku fikeri jireen, iyaguna isku raacsan yihiin. Xasan iyo iyaguna dee waaba isleeyihiin dalka Xasan iyo ninka la Muuse Biixa burburinaya, labadooduna waa isleeyihiin. Marka anigu waxaan u arkaa qoladaas dee awalba col ba in la ahayn, col waa in la ahayn, col la'aan ma jirin. Markay soo tarxiilayeenoo hooyooyinka iyo ilmaha kala filininayeen, dee colnimaa jirtay. Qof kasta waxay rabeen iyagu inay meel ay qabsadaan oo idinka iyo reer Laascano isku sibay iniin leynaya, idinkula diriraya. Maantana way yaaban yihiin. Xasanna waxa weeye iyo isaguna garab bay isu yihiin. Marka tiibayna hadda way u heleen oo way ay soo mari karaan oo ku ciilbixi karaan oo dhibkii iyo dhibaatadii reer Laasacaano kasoo gaartay meel ay balla aadi karaan bay heleen. Marka dadkan oo dhan nin walbaba xeelad buu abow meeshaan u joogaa, nin walbana waxbuu meeshaa ka dhex arkaya oo ka dhex fiirsanaya. Marka aniga waxaan leeyahay waa system jira, laakiin horay u jiray, maantana ay
Waaya, Nadiifoy, codkaaga xoogoo godow naga galay, waxyar telefoonka u dhawow. Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, duulaanka Hawiye ee Digil aw Mirifle waxaa ku jira hadda beesha loo yaqaano Banaadiri Bandhawow. Waa dadkii ma arkayse guryahooda la haystay oo dhibanaa oo ma arkayse macnihii nafsadooda aan dadka u doodayna ka midkaa sida runta ah, maadaama laga gardaran yahay. Maxaad is leedahay macnihii Bandhawow duulaan ku ah Digil aw Mirifle inay soo ma arkayse, maxaa ku kalifi karaa ra'yigaaga?
Walaal, kuwa iyagu qolooyinkaan la mid maaha, kuwaasu iyagu qolooyinkaan la mid maaha. Walaal, waa dad la haysto waay, waa dad maaragtay aan xorriyad haysan waay, waa dad meesha aragto sida aragto loogu gelayo. Marka qofku markuu xorriyad haysan waa qof oo maaragtay addoona camal waay. Marka iyo waxa weeye la mid maaha qolooyinkan kibirsane, waa dad cabsiba u geynaysa iyaga. Iyaga waxaan anigu aaminsanahay inay cabsi iyo lahaystanimo u geynayso. Taas meeshii ay ku xoroobi lahaayeen iyo meeshii hadday, laakiin waxay u fiicnayd inay qolooyinkan ay isku deegaanka yihiin ay maaragtay wax isku darsadaan, la dagaal galaan, si iyaguna gumaysiga uga baxaan oo lahaystanimada uga baxaan oo ciilka la baday uga baxaan, ee inay raadiyaan oo weli ay raadsadaan in sidii loo haysto oo kuwii gumaysanaya ama haystay ay weli daba fadhiyaan, horta uma qumana, waana u damiir xumo. Waxaan leeyahay waa haddaad ciilan tahay ama aad lagu haysto, dee meesha ku xoraynaysaa la aadaayo, lama aado meesha ku gumaysanaysa. Marka iyaga anigu taasaan u arkaa, kuma fogaanaye.
Waaya, gebagabada marka waxaa ku jira dagaalka ma arkayse macnihii Samaroon ama beesha Gadabiirse, Gadabuursi. Gadabuursi maxaa soo geliyey? Iyagaaba dulman. Marka Somaliland loo hadlo gabdhoodaa la xirxirayaa mar walbana waan u doodnaa, xataa macnihii xaqaan fiirinaa.
Xildhibaankoodaa xiran. What's going on? Gadabiirsi inuu ma arkayse Samaroon inuu noo soo raaco, why?
Wallahi
Hawiye oo nagu soo duulay iyagoo Awdal ka soo baxay, why?
wallahi Wallahi niyo, taas waaba yaabayba anigu. Middaa waa midaan la yaabay, because Samaroon ninkoodii dhammaa oo xildhibaanka ahaa baa xiran. Gabar hadda ka hor waa laga xiray, iyagii baaba la haystaa oo 4 ilaa 3 hadda TikTok ayadooda baa ka socota. Marka anigu waa la yaabanahay dadka noocaasa, walaalow, meesha ay wax ka arkaan ma fahmayo. Marka waxaan u arkaa caqli xumo, waxaan u arkaa waa orde, maxay ahaytoy, waa ordi, waa muxuu ahaa, waa kici waaye aan orda may ahayd maamaadi ahayd. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka noocaasa, war adigii dhib hadduu adiga ku haysto, adiga horta isdaawee. Adaaba u baahan inaad isdaaweyso oo meel alla meeshaad dhakhtar ka heli karto, meel alla meeshaad u tegi karto aad aado. Laakiin kii ku cudurka kuu keenay oo daawada kuu diiday inaad sariirtiisi saaraato oo isaga sugto, anigu waa midda aan la yaabana. Marka waxaan ka dhaba ma garanayo. Dad waxaan u arkaa marka anigu dad aan fikerayn, anigu dad aqoon-yahanaa baan u ogaa, dad maaragtay karti badan baan u haystay, dad maaragtay xisaabtama ayaan u haystay. Laakiin hadda arrintan taagan iyo waxa ka dhex socda iyo sida ay u dhaqmayaan markaa arkay, niyahow waaba yaabay. Wixii ay ku caynayaan ama ku sheegayaan baaba inta badan waxaan leeyahay meesha kasoo baxaya. Marka waxaan leeyahay maskaxdoodaa si kale u shaqaynaysa. Waxaan ku tilmaamay iyo waxaan ka dhaho waxaasoo kale maba garanayo anigu. Yaabahaasoo kaleeto waxa dee waxaad ka dhihi lahaydna wax habboon maaha, wixii wanaagsanaa dee umaba socdaanba walaal. Marka maba garanayo, laakiin waxaan u arkaa dulinimo anigu runta markaan sheego.
Waay, ma moodaa marka adigu yacni 95-tii, 17-kii Sebtembar, marka huwanta Salbalaar Caydiid uu hogaaminaya dhulkan webiyada ay ku duulaayeen, waxaa ku jiray Ogaadeen, waxaa ku jiray Dir, waxaa ku jiray Daarood kale, waxaa ku jiray Hawiye, waxaa ku jiray xataa ma arkaysa Jareer Weyne oo markaasi Caydiid uu yidhi Hawiye kamasle. Ma moodaa marka isbahaysigii oo kale in haddana ma arkaysa macnihii duulaan lagula qaadi rabo Digil aw Mirifle, marka aad fiirisid magacyada hadda ma arkaysa macnihii xildhibaanada xasaanada leh oo beeluhu ay soo doorteen oo Hawiye aan ahayn oo hadda macnihii ku wada jira dagaalka?
Horta hal baan ku cadaynaya. Horta maanta 91-kii way ka xun tahay dagaalka bilaaban doonaa. 91-kii waa la cararay, ma ogayay, lama dagaalamin, been yaan la isu sheegin. 91-kii waa la yaacay, dadka belaaya dabada ka gashay, dabayl baa afuuftay, waa la yaacay, lama dagaalamin. Laakiin hadda waa la isku dhiig baxaya. Laakiin hal baan kuu sheegaya. Horta annaga haddaanu nahay Ma Jeerteen, xabad aan soo ridnay iyo dagaal aan u soo galnay horta inuuyan imaanayn taas. Anigoo gabara oo gabar reer Puntland ah oo gabar maaragtay halgamaaya ah baa kuu cadaynaya. Horta ha ka sugin baan ku dhahay xabad inta lasoo qaato in huwan ahaan loo soo qaato. Nin dilaala oo dee hadlay oo media soo fadhiistay oo af wax ku taageerana isagay u taala, hadduu qora u qaadanayo, hadduu qaadanaya. Laakiin Majeerteen ahaan annagu intaanu qora usoo qaadano inaanu Mayland xabad kusoo ridno oo usoo raacno, horta taasa ku fadhiyin baan ku dhahay. Anaa kuu confirm garaynaya, anaa kuu saxiixayaan ku leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Dadka kaleeto waa la kala baxaya, inta aa wadataan baana ka badan. Hadday dagaal noqotona shacabka Puntland idinka iyo Xasan iyo huwantiisa idinka idin raacaya. Anigoo gabadha xabad intaan qaato tegaya baalkii oo ololaha ka bilaabaya Baydhabo haddii xaaladdu xumaato, ma garato, oo sidii aanu Laasacaan u garab istaagnaa u garab istaagaynaa, oo meel kastaanu ka qaylinaynaa, oo meel kastaanu afbari. Anigu ballan baan ku qaaday intaa halganka ku jirtaan habeen iyo maalin saanaa u taagnaanaya, habeen iyo maalin codkaygaasaa awoodda iyo aniga kaasaan ku taaganaya iyo wixii qaaraan oo layga soo doonto, intaasaana ku dagaalamaya. Taas horta waa kuu xaqiijinaya nin qof reer Puntland ah inuu xabad intuu soo qaato soo raaco oo la dagaalamo. Horta aadanow marna iyadaada ha gelinin. Maxaa kuu soo hayana iyaga u taallaa meesha ka gelaya. Laakiin waxaan ku leeyahay dagaalkii 91-kii kan har mid laysku hoosaasin, waxaan afka laysugu baalkeynaya lacag baa lagu kala shubanaya. Laakiin xaqiiqda qolo kastiba iyo nin kastoo halgamaami wuu ogyahay, reerkiisa wuu ka warhaya. Waxaan kuu caddaynaya inuu dagaalkanu kala gurasho yahay, inay meeshanu ninkii awood badan uu dalkan u harayo, in Soomaali ay kala dhaqaaqdo, nin walba gurigeeda u xidhan yahay, waxba dawladina jirin. Hadda ka dambe iyo meel la isugu yimaado iyo dawlad lagu heshiiyana la sugi doono. Marka taasaan kugu caddaynaya, laakiin ha filanin annagu haddaanu nahay reer Puntland xabad intaan soo qaadan inaan Xasan iyo xulfo u wato la dagaalano reer Baydhabo. No, mana dhacayso, mana dhici doonto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna Nadiifo Yuusuf Qaran oo ku hadlaysa afka Puntland Majeerteen ayay ahayd oo stuudiyaha inoogu warramaysay. Xildhibaanadeedu Hawiye oo duulaanku waa Digil aw Mirifle soo raacay. Way mahadsan tahay, ma arkaysa hadalkeedu sida ay u dhigtay, balse laakiin annagu waxaan uga fadhinaa warkaasi, ma arkaysa macnihi garaadada, isimada, waxgaradka, ma arkaysa inay iscaddeeyaan si dhab ah.
Oy ma arkayse macnihi waxay qabaan ay sheegaan. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira fanaanka weyn ee qaranka Soomaaliyeed, ahna siyaasiga gobolka Awdal ka soo jeeda oo la yidhahdo Farxaan Xidig, oo heesihiisa in badan waddaniga aad aragteen. Farxaan Xidig waa nin Waddani ah. Farxaanow, idaacadda waa joogtaa, soo dhowow, SMC kusoo dhowow.
Wani horta Soomaalidu waxay ku maamaahi jirtay kolka lagu hadal qaado iminkaa lagu hadalhayay dhegtees qabo macalinka luge.
Waan isqabtay.
Niow, maantan TV-ga SMS ee Xasan Cadde ayaa maanta Muqdisho igala soo hadlay, waraysi aan dhan walba taabanayo oon mainland u badiyey, welibana oon idhi Laftagareen hawshaa uu wado dadkii yatiinta ahaa ee sawirada laga qaadanayay ee mashruucyada lagu soo furan jiray.